Wasiirka isgaarsiinta iyo boostada iyo teknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa waxa uu sheegay inuu socdo qorsho ay wado wasaaraddiisa oo ay kula soconayso dhaqdhaqaaqyada teleefoonada lagu hadlo ee dalka. Wasiir Cabdi Canshuur waxa uu sheegay kooxaha dowladda federaalka kasoo horjeeda sida Al-Shabaab iyo Daacish in ay isticmaalaan teleefoonada dalka, sidoo kalena qaraxyada qaar ee ay fuliyaan ay u adeegsadaan teleefoonada. Si arrimahaasi oo idin looga hortago loolana socdo dhaqdhaqaaqa ku hadalkooda iyo waxyaabaha isku sheegayaan, in dowladdu ay wado ama sharciga isgaarsiinta dalka uu dhigayo in la diiwaan geliyo simkaarada ay bixiyaan shirkadaha, islamarkaana qof walba loo sameeyo aqoonsi ku tacalluqa simkaarka uu isticmaalo ee uu ku hadlayo. Wasiir Cabdi Canshuur waxa uu sheegay Al-Shabaab inay la mid yihiin dadka shacabka, sidoo kalena ay isticmaalaan si caadiyana waxyaabaha dadku ay isticmaalaan, sidaasi awgeedna ay adag tahay in la garto, balse qorshahan uu sahlayo in si guud loola socdo dhaqdhaqaaqyada telefoonada simkaarada shirkaduhu ay bixiyaan. Haddii ay suuragal noqoto in xubno ka tirsan Shabaab la siiyo simkaaro telefoonno oo ay ku hadlaanna, sharciga isgaarsiinta uu qeexayo tallaabada laga qaadayo shirkadahaasi. Isaga oo la hadlayay TV-ga dowladda ayaa waxa uu yidhi Wasiir Cabdi Canshuur:
Waxaanu rabnaa in albaab kasta laga soo xiro si ugu soo noqdaan bulshadooda caadiga ugu soo noqdaan oo dhibkana ay joojiyaan. Adeega telefoonada waa waxyaabaha aad isticmaal keliya ma ahane, waa waxyaabaha wax ku qarxiyaan. Waxaa nooga qorshaysan arrinkaas. Waxaynu rabnaa in dhowaan sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo wax la yidhaha simcard registration, in kaararka simkaarada dadka isticmaalaan la register si loo ogaado yaa ku hadlay, qofka muxuu yahay. Marka qofkii nabaddiid ah marka hore ma qaadan karo, ciddii hadduu qaatana ciddii ay siisay ayaa ka mas-uula. Telefoon kastana in la dabageli karo oo meesha cidda isticmaashay, halka lagu isticmaalay in la ogaa karo. Marka sharciga isgaarsiinta ka mid tahay, waxyaabaha hay-adda ay fulinaysa inay ka mid tahay. Waxaa hadda aynu wadnaa in qof kastoo Soomaaliya, muwaatin kasta, in loo sameeyo ID oo si loo ogaado qofka marka simkaarka oo la registerayna inuu maaragtay Maxamed Faarax in la yira wax caddaynayo sugnaantaas. Howlahaas way socdaan. Marka mana dhici doonto dhowaan in nabadiidka ay isticmaalaan marka la rajay. Sida caalamka wuxuu ku nool yahay, Axmed soo sheegay, London. London telefoon iskama qaadi karta. Nairobi haddaad telefoon ma qaadi karta. Waa inaad maaragtay baasboort keentaa ama ID aad keentaa, lagaa qoraa, lagaa register si loo ogaado haddii faldambiyad lagu sameeyo ID-gaas yaa iska lahaa.
Inkastoo wasiirka isgaarsiinta dalka uu sheegay in uu socdo qorshaha la doonayo in lagula socdo dhaqdhaqaaqa ku hadalka teleefanada iyo diiwaangelinta simkaarada shakhsiyaadka ay isticmaalaan, ayaa hadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ajaanibta ee dalka ku sugan waxay isticmaalaan qorshe telefoonada qaar lagula socdo dhaqdhaqaaqyadooda oo adeega GPRS-ka lagu xiro, si dadka qaar oo dowladdu ay bartilmaameedsanayso loo beegsado, kadibna loola socdo teleefoonada ku hadalkooda. Inkastoo hadda aanan laga hordhici karin habka ay ku suurogeli doonto in dowladdu si guud ay ula socoto dhaqdhaqaaqa guud ee ku hadalka teleefoonada dalka. Macluumaad dheeraada ayaa kasoo baxaya gaadiid la sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku gubeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Maxamed Abuukar Dabaashe.
Al-Shabaab ayaa deegaan u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku gubeen gaadiid xamuul ah oo marayay meel aan ka fogeen degmada Afgooye ee isla gobolka. Gaadiidkan oo gaaraya 7 gaari ayaa la sheegay in lagu gubay deegaanka la yiraahdo Doonka oo u muuqda degmada Afgooye, sida wadayaasha gaadiidka qaarkood warbaahintu maanta ay u sheegeen. Gaadiidka la gubay ayaa waday dhuxul, wuxuuna ka yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona kusii jeeday isla degmada, waa degmada Afgooye ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka la gubay ayaa sheegay in deegaanka aan ka fogeen degmada Afgooye lagu gubay gaadiidka ay la socdeen. Markii ay gaadiidkooda la gubeen kadibna ay yimaadeen halkaasi ciidanka dowladda, balse aysan waxba u qaban, sida uu darabalkan warbaahinta u sheegay.
Baabuurteena oo toddoba ah oo ah kuwa xamuulka ayaa lagu gubay deegaanka la yidhaahda Doonka oo Afgooye u muuqda. Al-Shabaab ayaa gubay, sababta maysan noo sheegin. Markay naga tageense halkaa waxaa soo gaaray ciidanka dowladda, waa inoo yimaadeen, waxna nooma qaban, waa inaga tageen, ayuu yidhi mid ka mid ah darawaladii gaadiidkaasi kaxeynayay. Ma jirto wax waraa ka soo baxay dhanka Al-Shabaab iyo maamulka Shabeellaha Hoose toona oo ku aadan gaadiidkan xamuulka ee lagu gubay duleedka meel u dhow degmada Afgooye, halka loo yaqaano deegaanka Doonka. Hase yeeshee xiriiraan la sameynay saraakiisha booliiska degmada Afgooye iyo maamulka gobolka intaba maysan noo suurtagelin, qaarkoodna way ka gaabsadeen in faahfaahin badan ay ka bixiyaan sababta keentay in Al-Shabaab ay gubaan iyo weliba waxa ay kala socdeen macluumaadka intaba. Hase yeeshee darawalada qaarkood ee gaadiidka lagu gubay oo ayna baqdin ka qabaa in warbaahinta la hadlana qaarkooda waxa ay sheegeen ama in codkooda loo adeegsado warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidka Shabaab ay ka gubeen, Shabaabna uusan u sheegin sababta loogu gubay gaadiidkooda.
Ururka ONLF ayaa markii u horreysay ka hadlay wararka la xidhiira inay hubka dhigis sameynayaan, taasoo maalmihii u dambeysay qabsatay qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada. Qoraal ka soo baxay ONLF ayaa lagu sheegay inay ka go-an tahay sidii loo dhaqangelin lahaa qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda bishii Agoosto ee sanadkii 2018, balse taasi aysan ka dhignayn in hubka dhigeen. ONLF oo tan iyo 1991-kii u dagaalamaysay sidii shacabka Soomaaliyeed ee hoostaga xukuumadda Addis Ababa u heli lahaayeen xorriyad ay isku maamulaan ayaa sheegtay in ciidamadooda u soo xareeyeen sidii ay door uga qaadan lahaayeen isbeddelka gobolka ka socda. Bishii Agoosto 2018-kii ayay ONLF ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, taasoo loo fasirtay inay tahay bilowga isu soo dhowaanshaha dowladda Itoobiya iyo jabhaddan, taasoo soo dedejisay in hoggaankii ugu sarreeyey uu ka soo guuro magaalada Asmara. Guddi isku dhaf ah oo ay labada dhinac u saareen dhaqangelinta qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda ayaa Khamiistii shalay iyo maanta kulamo gaargaar ah yeeshay, kuwaasi oo la xiriirtay waxaa laga yeelayo dagaalyahanada ONLF. Xoogaga ONLF ayaa tan iyo bishii Nofembar sanadkii hore ku xareysan xero ciidan oo ku taalla meel bannaanka ka ah caasimadda Jigjiga, halkaasoo la filayo inay gaaraan guddi isku dhaf ah oo arrintan loo xilsaaray. 1-da bishii hore sanadkan 2019, ururka la magacbaxay Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay samaysanayaan xisbi siyaasadeed oo ka qayb gala doorashada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maxkamad ku taalla Kenya ayaa sii daysay saddex xubnood oo loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Axmed Tifow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Maxkamad ku taalla magaalada Nyeri ee dalkaasi Kenya ayaa sii daysay ilaa iyo saddex qofood oo loo haysay in ay ka tirsanaayeen kooxdii weerarka ka geysatay dhismaha Dusit D2 ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya bartamihii bishii hore. Cabdul Kebringi, James Mawaya Manangawi iyo Xabiiba Geedi Xunshur ayaa maanta oo Jimco ah xorriyadooda dib u helay markii ay maxkamaddu sheegtay in ay laamaha ammaanku baaritaano kadib ku waayeen dembiyadii lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ayaa caddaysay in qaybta booliiska u qaabilsan la dagaalanka waxa reer galbeedku ay ugu yeeraan argagixisadu ay xayireen galdacwadeedkii ka yilay dadka la fasaxay, laguna waayey tuhunkii ku aadanaa in ay wax ka ogaayeen weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya bishii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa 15-kii bishii January, waa bishan gudaheeda ee January, waxa ay weerar ay ku qaadeen dhismaha hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay dhinteen ama ay ku dhinteen inta la og yahay ilaa iyo 21 qofood. Waa 15-kii bishii January ayna dhaaftay.
Maraykanka ayaa sheegtay duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan inay ku dileen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in 24 ka mid a dagaalyahanada Shabaab inay ku dishay duqeyn ay diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolkaasi Hiiraan. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu faahfaahiyey howlgal ka dhana Al-Shabaab kaasoo ka dhacay bartamaha Soomaaliya maalintii Arbacada ahayd.
Waxaana Maraykanka oo uu sheegay in Shabaab ay gaarsiiyeen khasaaro lixaad leh. Warkan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ay bartilmaameysadeen deegaan la yiraahdo Shabeel oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliska Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka intuu socday ay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu leeyahay. 24 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyntaasi, iyada oo burbur soo gaaray saldhig ay lahayeen mintidiinta Al-Shabaab oo halkaasi ku yeelay. Dowladda Maraykanka waxaa ka go-an sii wadida beegsiga Al-Shabaab si ay u kordhiso taageerada ay u siinayso shacabka Soomaaliyeed, loola yareeyo dhibaatooyinka Shabaab ay ku hayaan dadka shacabka, iyadoo mar walbana la xaqiijinaya in wax khasaaro ah ay soo gaarin dadka rayidka halkaasi ku nool, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxay aada u kordhiyeen duqeynta ay la beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana inta badan duqeyntu ay ka dhacdaa gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo mararka qaar ayna ay ka dhacday Jubbooyinka iyo gobolka Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya.